Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti wanaagsan dhammaanba daawadayaasha telefishinka SBC. Kusoo dhawaada barnaamijkeenan Waayo Arag, oo ah barnaamij inta badan aan ku wareysan doono ama aan ku wareysano dadka waayo aragnimada iyo taariikhda aan ku tabayno. Si gaara barnaamijkan gaarkaa waxaan ugu wareysan doonaa qoraa Cabdulaahi Xuseen Xasan, oo ka mid ah qoraayaasha Soomaaliyeed, luuqado kala duwanna wax ku qoray, si gaar luuqadaha Carabiga qoraallo badan oo buwaaga ka sameeyey arrimo kala duwan. Caawa wuxuu marti noogu yahay stuudiyaha telefishinka SBC ee magaalada Boosaaso. Waxaan kusoo dhaweynaya stuudiyaha SBC. Soo dhawow, qoraa Cabdulaahi Xuseen Xasan.
Baaraka allahu fiik. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa ku faraxsanahay SBC oo caadeysatay had iyo jeer inay ummadda siiso barnaamijyo taya leh. Taasna wax caawa u cusub ma aha, waa waxay muddo dheer soo waday, waana ku mahadsan tahay fursaddan fiican oo aada siiseen. Waa idinka mahadnaqayaa. Marka diyaar ba ah.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Siduu qorshuhu ahaaba, barnaamijkan gaarka ah, si gaara barnaamijkan Waayo Arag, waxaanu ku eegi doonaa mowduuca cadaaladda. In badan baa dadka dunida iyo dadka Soomaaliyeedba ay kala saman yihiin tabashooyinka dhinaca cadaaladda. Si guud marka loo eego, waxaad moodaa adduunka oo dhan waxa uu la qaylinayo ama cabashooyinka ugu badan ee dadka kala haystaa iyo dowladaha iyo dadka la maamulaya iyo kuwa wax maamulayaaba tabashooyinka dhinaca cadaaladda inay u badan yihiin. Markaad kusoo dhawaatid, ustaad, mowduuca guud ahaan ee cadaaladda, markaad sharaxaad ka bixiso, waa maxay cadaalad marka la yidhaahdo? Maxay noqonaysaa cadaaladii?
Cadaaladii horta sideedaba waxay ka bilaabataa guriga, hoyga insaanku uu ku nool yahay bay ka bilaabataa. Waxaa tusaale kuu ah, guriga waxaa degan ubad, hooyadood iyo aabbahood. Waxaa kaloo ku nool guri, mathalan xataa xayawaanka qaar baa ku nool. Waxaa ku nool bisadii, waxaa ku nool neef la dhaqaalaysto oo lagu xir ah. Sidaa darteed baa waxaad arkaysaa guriga in ay ka bilaabato cadaaladda, taasoo tusaale yar haddaan soo qaato, mithaal baan ku siinayaa. Aabbaha hadduu si gaara ugu xirmo carruurtiisa, hal wiil oo ka mid ah, oo mathalan kaba soo qaad odaygu inuu leeyahay 10 carruura, 10kiibuu hal wiil ka xushay. Halkaa wiil buu la sheekaystaa, halkaa wiil buu dharka fiican u soo gadaa, halkaa wiil buu hadiyadaha u keenaa. Taa maxay dhaxal siinaysaa sagaalkii kale ee ubadka ahayd? Waxay gelinaysaa cuqda nafsiya, waxay gelinaysaa nooc xasad ah, waxay tusaysaa ama aan odhan karaa behaviorka, suluuga uu muujinayo waalidka oo ah inuu hal wiil keliya ku xirmay, inti kale uu baylihiyey. Waxay keenaysaa oo xaqiiqo ah waxa la yidhaahdo discrimination, cunsuriyad gurigii ka dhex bilaabatay, cadaaladdii oo la waayey. Cunsuriyadna sideedaba maxay tahay? Waa cadaaladdii oo la waayey. Marka cadaaladii waxay ka bilaabataa guriga, hoyga la degan yahay oo insaanku uu ku nool yahay. Way sii ballaarataa, marxalado badan bay martaa, intaasoo jeer bay sii fidaa. Marka cadaalad macnaheeda haddii la fasirana waa sinaan. Waa wax haddii la helo garsoor fiican oo dadka si fiican loogu garnaqo, La oran karo meesha cadaalad baa ka dhalatay. Haddii si fiican loo heli waayo garsoor fiicanna, la oran karo halkaa cadaaladdii baa ku duntay. Waa kaa.
Cadaaladda ilaalinteeda iyo waxa cadaalad tahay iyo islaamku, dadka Soomaaliyeed 100% waa dad muslima. Waxa ugu weyn ee diinteenu ay nafaraysana waa cadliga iyo cadaaladda iyo dadka in loo cadaalad falo iyo in cadaaladda lagu dhaqmo iyo waxaas oo dhan. Diintu aragti noocee ah bay ka bixinaysaa mawduuca cadaaladda?
Waxa weeye, diinta islaamka cadaaladda waxay u tahay rukni weyn, rukniyada ugu waaweyn. Aasaaska diinta islaamka ay ku dhisan tahayba waa cadaaladda. Islaamkana waa cadli, waa garsoor, waa sharci suuban oo aan waxba lagu barxin. Marka aayaadkii qur-aanka ahaa, qur-aanka kariimka ah uu ka hadlay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ina Allaha ya'muru bilcadli, ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurbaa wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun." Aayadda qur-aanka ah, had iyo jeerna qur-aanka marka aad rabto inaad laxniga ka ilaaliso, wuxuu ku fiican yahay inaad qorto ama kitaabkii qur-aanka ah uu ku hor yaallo. Waxa weeye, Ilaahay muxuu leeyahay aayadda hadda aan akhriyey? "In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba." Ilaahay wuxuu amrayaa cadaaladda. Halkaa ka garo, macnaha waa amar, amar weyn oo Ilaahay uu bixiyey. Marka soo ma yiraahdaan hadda gaalada mandate? Waxaa mandate ma u haysataa? Wax mandate ka heer sareeya oo amar rabbaani ah weeye cadaaladda. Ilaahay muxuu leeyahay marka? Wuxuu amrayaa cadaalad, ixsaan oo samafal ah, iyo dadkii qaraabada ahaa oo aada u samafasho. Muxuu kaluu qariib marka laleeyahay? Eeg, qaraabo, qof kastoo muslin ah qaraabuu kuu yahay, waayo waxaa idinka dhexeeya milad, diin baa idinka dhexaysa. Sidoo kale Ilaahay wuxuu nahyinayaa: wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Ilaahay wuxuu idinka joojiyey oo idinka mamnuucay waxa la yidhaahdo fuxshiga. Fawaaxish dabcan waa maxay? Waa wax kasta oo macsi ku lug leh, noocay doonto ha ahaato. Ilaahay baa idinka xarimay, idinka mamnuucay. Iyo munkarkii, oo munkarka uu noqonayo balwad kasta oo dhibaato leh. Balwaduhuna waa badan yihiin. Waxaa kale oo Ilaahay idinka joojiyey baqiga. Waxaa la yidhaahdaa waa dulmiga. Culummada qaar baa waxay ku fasiraan wax alaala wixii xadgudub ah. Ilaahay markaas waa idin waaninayaa, laga yaabaa inaad xasuusataan, kuwaana qaadataan. Haddaba aayaddii qur-aanka ahayd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu amray cadaaladda waa taas oo sidaa u caddaynaysa. Lagu bilaabay, maxaa lagu bilaabay? In Allaha ya'muru bilcadli. Ilaahay wuxuu amrayaa oo amar ku bixiyey garsoorka, cadaaladda. Xadiid nabowi ah oo waxaa jira, muxuu oranayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam? Nebigaa noo sheegaya wuxuu Ilaahay yiri. Xadiidku waa xadiid qudsi, xadiid nabowi iyo waxaa kale jira la iskuma khaldo mararka qaarkood.
Dad baa madaxa isu geliya. Xadiid nabowi marka aada leedahay nebigaa yiri, xadiisulqudsina waa kan Ilaahay uu yiri, laakiin nebigii baa lisaankiisa noogu sheegaya. Marka nebigu wuxuu yiri, Ilaahay wuxuu leeyahay buu yiri, Ilaahay wuxuu yiri: wacizatii wajalaalii laantaqimanna min aldaalim walaantaqimanna miman ra'aa madluuman faqadara an yansurahu falam yansurhu. Waxaan ku dhaartay buu yiri Ilaahay, cisigayga iyo weynankaygaan ku dhaartay, waan ka aarsanayaa daalimka, kan dadka dulmiya, ka xaqdarrada sameeya, kan dadka dhaca, kan dadka ku tacadiya, kan xuquuqdooda qaata, waan ka aarsanayaa buu yiri. Wuxuu intaa raaciyey, waxaa kaloon ka aarsanayaa buu yidhi qofka arkay qof madluum ah, qof lagu gardarooday oo madluum ah, oo markaa uu awoodo, wuu arkay qofkii inuu madluum yahay, wuuna awoodaa inuu dulmiga ka reebo oo uu yidhaahdo ka daaya dulmiga, yaan la dulmin, laakiin wuu ku fiirsaday isagoo awood u leh inuu dulmigii ka qabto buu ku fiirsaday. Kaana waan ka aarsanayaa buu yidhi Ilaahay, waan ka aarsanayaa. Waxaa kaloo intaas sii dheer, nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay dadku inay saddex waxyaalood wadaagaan. Annaasu shurakaa fi halaatha, dadku saddex bay wadaagaan buu yidhi oo wadaag ku yihiin mar walba. Saddexdaa waa maxay? Almaa waalkala waannaar, biyaha iyo daaqsinka iyo dabka. Biyaha, daaqsinka iyo dabka, saddexdaasay wadaagaan, waa wax la wadaago oo dadkao dhan ka dhexeeyuu yiri. Iyadoo oo sidaa nebiga uu noogu qeexay baa waxaad aragtay dad Soomaali ah oo maalin walba ceel isku dila, oo maalin walba caws isku dila, oo dabka xataa waad aragtay reer deris ah marka ay ku yidhaahdaan dabna sii, hadda dabkii waaba laga tegay oo korontaa wax lagu karsadaa ghaaliban, laakiin reer miyigii weli dabkii kama maarmaan. Waxyaalaha aan la isu diidin bay ka mid yihiin biyaha, daaqsinka, dabka. Waxbay rabaa inay ku karsadaan, waxaa waajib kugu ah inaad siiso. Sidaa darteed baa anigu waxaan aad u jeclaystay oo aan aada uga helay reer bari markii ay soo dhoweeyeen, markay si fiican u soo dhoweeyeen, iyadoo Ilaahay roob siiyey, caws fiican ay heleen, cosobkii ay heleen kama ay cunaqabatayn Soomaalidii kale, way ku soo dhoweeyeen Soomaalidii kale si sharaf leh.
Marka hadda ay jireen abaarihi.
Hadda abaarihii markii ay jireen way ku soo dhoweeyeen Soomaalidii. Waxaa laga yimid tan iyo dhulka la yiraahdo Shabeelle, hadda Shabeellada Sare waa taqaanaa dhulka la yiraahdo, ilaa waxaa laga yimid tan iyo Faafan
Ethiopia.
Xaggaa iyo ilaa meesha tan iyo Ceelkari dhulka u dhow.
Kilinka.
Waxaa kaloo laga yimid ha Kililka loo yaqaana hadda, waxaa laga yimid tan iyo Gube Daaloco ilaa labada Ubaale iyo labada Xabaale, ilaa waxaa laga yimid meesha la yiraahdo Burco Ood Weynaa laga yimid, Baaladhaye dadkii ka soo haajiray oo abaartu ku gumaaday markay tageen daaqsinka Isku Shuban ilaa Ofayn u dhaxaya, oo weliba ilaa Rako gaar, tan iyo dhulka xeebaha jira ilaa Baargaal iyo dhulka u dhow, dhulkaas oo Ilaahay roob ku shubay, dadkii Marka aan reer bari leeyahay, mandiqadan ula jeedaa, macnaha dee annagu dhankan bari baan soo xignaa.
Reer gaara kuma
Marka bari habay yaraate ee kama imaan wax shida ah, wax diidma ah. Qoryaha intay qaateen, maxaa lagu yaqaanay Soomaalida? Hadday arkaan dad soo guuray oo geedi ah oo degaankoodii soo degay, inay qoryaha qaataan, yidhaahdaan wax sheemo sheemo ah ma ogolin, ma ogolin in annaga meesha nalagu ciriiriyo, waxaad timaadeen dhulkii aanu lahayn, waxaasaa lagu yaqaanay. Marka baaraka allahu fiihim, waa la wada sheegay. Sheegidda la sheegayana tan Ilaahay uu kuu hayaa ka wanaagsan, oo Ilaahay uu markaas samafal fiican kugu abaalgudayo. Waxaan bini aadam laga helin Ilaah baa laga helaa. Markaa si cadaaladii ku jirto bay u soo dhoweeyeen dadkii, waa la qaybsadeen, daaqsinkii bay wadaageen, biyihii, dabkii, wax walba. Iyaga oo ka mahadnaqayana marar badan baan dadkaas TV-yada ka daawaday. Bilcagsi maxaa dhacay? Mandiqad ku taalla koonfurta Matabaan, degmo Matabaan la yiraahdo, waxaa lagu dilay dad 20 qof ka badan, 20 qof ka badan. Waxa la isku qabsadayna waa maxay? Markii ay dad dhinacan Dhuusamareeb soo jira ay abaartii weli culayskeedii dareensan yihiin baa dhanka Matabaan iyo Bursariiraale iyo yaa waxaa ku da'ay roob, daaqsin fiican bay yeelatay, halkaasay u guureen, xabad baa lagala hortegay, waa lagu halkaasaa lagu dagaalamay, 20 nin ka badan bay halkaa isaga dileen. Waxaa weeye taasi waa cadaalad darro. Marka diinta waxa ay ka qabto haddaad i weydiisay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiidka nebigaa noo sheegaya Ilaahay waxa uu cadaaladda u arko. Nebiga suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: axabu alkhalqi ila Allah alimaam alcaadil. Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay khalqigiisa imaamka caadilka ah, imaamka caadilka ah uu ugu jecel yahay khalqigiisa. Marka diintii saasay maaragtay u aragtaa.
War Cabdullaahi Xuseen Xasan, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo barnaamijyada noocan oo kale ah ee had goor warbaahinta SBC siiso. Waxaa jirta dunida meelo badan oo ka mid ah, ama muslim iyo dad gaalaha ku wada dhaqnaadeen ama muslim keliya ha deganaadeen, waxaa inta badan laisku haystaa cadaalad darro, xukunada dadka maamulka hayo oo cadaalad darro laga tabanayo, garsoorka oo wax laga tabanayo. Waxaadna moodaa inay aada u soo kordhayso oo dunidu isla qaylinayso, meel muslim joogo iyo meel gaala wada joogtaba. Maxaa sabab u ah? Maxaa dadku cadaaladda uga sii fogaanayo? Cabashada intan la egi xaggee bay ka imaanaysaa?
Cadaalad darrada waxay ka imaaneysaa waxa la yiraahdo kibir bay ka imaaneysaa, waxay ka imaaneysaa iimaan la'aan. Cadaalad darrada waxay ka imaaneysaa wax la yiraahdo damac. Damac qof baa wuxuu rabaa 10 qof waxay cuni lahaayeen keligii inuu qaato, mid kalea wuxuu rabaa 5 qof waxay wadaagi lahaayeenoo ku fillaan lahaa inuu keligii dhinac ula leexdo. Marka waxyaalaha keena cadaaladda inay sii dhimato, sanadba sanadka ka dambeeya ay ka sii darto. Nin baa waxaa laga sheegay zamankii dowladdii la oran jiray addowla alumawiya buu wuxuu yidhi: waa maqlaaye maxay tahay buu yiraa la yidhi, waa maqlaa cadaalada maxay tahay? Kabacdi nin baa u jawaabo, wuxuu yidhi: waa wax dhagaha u fiican laakiin dhugteeda aan la arag. Wax dhagaha u fiican laakiin dhugteeda aan la arag. Weligay kuma fahmaysan buu yidhi, mana arag meel cadaalad lagu hayo.
Marka uu sidaa leeyahay, weliba xukumo fiican baa ku jiray dowlal umawiya. Dad waxaa soo maray cadaaladda ku fiicnaa, sidii Cumar bin Cabdilcasiis oo kale, oo loo yaqaano Alkhaliifa Alkhamis. Khulafaa raashidiinka soo afar ma ahayn? Waxaa khaliifo loogu bixiyey Cumar bin Cabdilcasiis, waayo sabankiisii wuxuu ku dadaalay cadaaladda inuu muujiyo, inuu ka soo dhalaalo, inuu dadka u sinaado, inuu dadka yacni intuu diro ergooyin fardo saaran buu wuxuu oran jiray: "Dhulka aan xukumo oo dhan soo wada mara, waxaad tidhaahdaan yaa aradan, yaa gaajaysan, yaa raqbo u qaba oo raba inuu wax maamulo, yaa eed sheeganaya." Markaasaa la waayey. Cumar bin Cabdilcasiis muddadii uu ka talinayey dhulka ay dowlal umawiya ka talinaysay, waxaa la waayey qof gaajaysan, qof aradan, qof madaxnimo u qaylinaya, intaba waa la waayey. Maxaa keenaya? Dee iimaan buu lahaa, cadaaladdii baa keenaysay. Marka haddii la waayo cadaaladda oo aada hadda tiri cadaaladdii, waxaad arkaysaa in ay mar walba hoos u sii dhacayso. Hoos u dhaca waxa keenaya wax kale ma aha, waxa weeye damac. Damac baa gelaya bini aadamka. Tusaale, hadda Xamar baa aniga waayahan jiray, 7 nin oo waxaan ka mid ahaa looga yeeray Xamar book fairkii lagu qabtay Garoowe baan ka qayb galay. Markaa waxaa dhacday haddaba, Xamar intaan joogay, Ilaahay wuxuu qadaray wasaarad, waan u ceeb qarinayaa, magaceeda ma sheegayo, wasaarad baan waxaan geystay CV si aan wasaaraddaa shaqo uga helo. Bal ka waran, Maxamedow, hadday dhacday CV-gaygii in meeshii lagu xaday oo lagu shaqogeeyey wiil, wiil baa lagu shaqogeeyey, CV-gaygii baa meeshii lagu ogaa oo aniga aan dhigtay laga qaaday. Waayahay, arrintaa dacwaan ka soo oogay, ilaa haddana way socotay. Hase ahaatee nasiib waxaan ku lahaa shahaadooyinkaygii originkii baan haystay. Waxa la xaday waa photocopygii. Wasaaraddii baan tegey, waxaan idhi: "Shahaadooyinkaygii originka ahaa waa kuwaas, waxaad ka ahaanaysaan markhaati. Haddii la idinla yimaado originkaas nooca oo photocopy ah, ka digtoonaada." "Waad mahadsan tahay," bay yidhaahdeen. Waxaa intaas sii dheer, wasaarad baan maalin u shaqa doontay. Waxaa yidhi: "Wax shaqa a ma haysaan? Shaqa la'aan baa waddankii ka taagan." Waxay yidhaahdeen: "Niyahow, waan ognahay shaqo la'aan inay jirto, shaqana kuuma hayno, laakiin markaan runta kuu sheegay," buu yidhi. Yaa waana kuma ninka sidaa odhanayo? Waa mas'uul weyn oo agaasimo ah oo qeyb dhan buu agaasimo ka yahay. Waa ninka xog ogaalka u ah wax allaala wixii shaqo ah oo wasaaradda soo gasha.
Shaqada.
"Waxaan kuu sheegayaa," buu yidhi, "saddex deeq shaqo ah, saddex minxo oo deeq shaqo ah baan hayaa," buu yidhi, "laakiin adiga ma helaysid." Waa yaabay, waxaa yidhi: "Anigu miyaanan Soomaali ahayn? Miyaanan Muslim ahayn? Maxaan u heli waayey?" Wuxuu yidhi: "Arrintu sidaa ma aha. Deeqdan waxaa keenay dal Yurub ah. Dalkii Yurubka ahaa warqad buu ku lifaaqay deeqdii saddexda ahayd oo deeq shaqo ah. Warqaddaas condition baa ku xiran, shardi. Shardigaa muxuu yahay? Qof aan diaspora ahayn lama siin karo shaqada. Qof aan diaspora ahayn shaqada lama siin karo." Waa wasaarad Soomaaliyeed oo hadda jirta, Xamar baan joogaa. Dowladduna Maalin walba waxay tiraahdaa cadaaladaan raadinaynaa, cadaaladaan rabnaa. Haddii labada nin oo intaa uun idaacadaha iyo TV-yada ka hadlaya, madaxweyne iyo prime minister ah, waa niman daacada waa la oran karaa. Anigu intii u damaashaaday baan ka mid ahaa markii madaxweynaha la doortay iyo markii prime ministerka la doortay. Waayahay, arrimahaasoo kale soo ma ahayn in wax laga qabto? Aniga ninkii agaasimaha waan la dooday, waxaan ku idhi miyaynan jirin dowlad ku oran karta dowladda Yurubiyaanka ah, annaga dadkayaga hanoo kala dhigdhigina, ha u qaybinina dadkayaga diaspora iyo local, qurba joog iyo qorax joog ha u qaybinina, dadkayaga waa noo siman yihiin. Deeqdii haddaadna siiseen annaga gacantayada soo geliya, annagaa u talinayna, dowladna waa nahay, intaasaaba ku filanba. Intaa ma la oran waayey baa idhi, intaas ma la oran waayey dowladda Yurub oo sidaa u hadlaysa? Wallaahi kama warqabuu yiri, arrintaa waa arrin madaxda u taalla, waxaan ka oran kara ma jirtuu yiri. Marka halkaa maxaa kaaga muuqanaya? Cadaalad darrada aad sheegtay inay jirto, inay cadaalad darradii muuqato, hadday noqoto dunida hadda loo yaqaano dunida soo koreysa iyo developed countrieska, wadamada horumaray laftigooda cadaalad darradii waa ka jirtaa. Marka guud ahaan qodobadaas waxay ka mid yihiin waxyaalaha aniga aan indhahayga saaray oo cadaalad darrada ah. Waxaa jira aniga hadda aan qariyo weliba runtii oo aan arkay indhahayga saaray, ilaa waxaa la yidhi ceeb waa la asturaa sideedaba. Aniga waxyaalo hadda aan halkan ka sheegi karo oo cadaalad darro ah oo khatar ah ya oo waxaa jira aan asturayo. Mid keliya haddaan ka soo qaado, dhowr nin oo reer Puntland ah iyagoo shaqooyinkoodii ku jira baa laga qaaday oo laga eriyey. Niman khibrad leh bay ahaayeen, aqoon leh. Sabab looga qaaday ma leh, sabab looga qaaday ma hayno. Waxyaalahaas waa markaan yacni nisfulxaqiiqa markaan sheego, inta kale waa ka aamusayaa, waayo waxaan diidanahay in aan ku sii dheeraado wax ka sheegidda waxaas oo dhibaatooyin ah, sababtoo ah khayrulkalaami maa qalla wadalla, hadal sidiisaba inuu kooban yahaa fiican, meel dhexaadna yahay.
Waaya ustaad, waa mahadsan tahay. Si marka dadka loo tusaaleeyo, maxaa lagu soo kabi karaa cadaaladda? Sidee dadku u dareemi karaan in ay cadaalad darro sameynayeen oo qofkii xitaa ku dhex jiray uu uga dhex bixi karaa? Maxaad si gunaanadka ka oran lahayd mawduuceena cadaaladda?
Cadaaladda horta sideedaba ma aha hal talo iyo laba talo mid wax lagaga dhiijiyo ama wax yacni wax dhiiqeeda ama waxtarkeeda ma aha mid talo keliya ku timaada, waxay ku timaadaa ficil. Dadka marka cadaalad darrada sameynaya waxaa loo baahan yahay, maadaama muslimiin ay yihiin, ilaa annagu Soomaaliyaan joognaa, Soomaalidana waxaa tiri 100% waa muslim. Markaan muslimnimadii ku faanayno, waxaa la rabaa in la iska ilaaliyo dulmiga. Waxaa loo baahan yahay hadda idinka oo jooga meel idaacad ah oo weliba idaacad miisaan leh, SBC oo TV iyo idaacad isku darsatay, in aad barnaamijyo badan ka samaysaan cadaaladda, waxgaradka aada u yeertaan, brofesorada, aqoon-yahan nooc uu yahayba, culummada, Oo markaa cadaaladdii la dhiirigeliyo oo dadka loo sheego wanaaggeeda, faa'iidadeeda. Waxaa lagu leeyahay oo kutubta taariikhda islaamka ay qoreysaa, zamankii Cumar bin Khadaab ma dhicin hal qof oo muslin ah oo cadaalad darro ay ku dhacday, hal qof oo muslin ah oo xaqdarro lagu dilayna ma dhicin. Wiilku awowga u ahaa Cumar bin Cabdilcasiisna ma dhicin hal qof oo muslin ah oo ay dhibaato gaartay. Qof muslina oo gaajaysanna lama arag, qof muslina oo aradanna lama arag. Diinta oo loo noqdo bay ku imaan kartaa, diinta oo si fiican loo aamino, Ilaahay laga baqo, baqdin Rabbi, baqdin Rabbi bay ku imaan kartaa. Marka waxa weeye, ma garanaysaa, waanada iyo nasteexana nin la oran jiray Tima Cadde wuxuu yidhi: nin dhegeysta waanada marbuu dhega nuglaadaay, nin dhegeysta waanada mar buu dhega nuglaadaay. Dadka marka wax loo sheego oo la yidhaahdo muslinow, muslinkii Ilaahayow, waxaanu idin leenahay iska daaya waxa la yidhaahdo cadaalad darrada. Cadaalad darrada naar bay keentaa, ciqaabkii Rabbi bay soo dedejisaa. Marka sidaa haddii loo waaniyo oo la yidhaahdo insaan baa tahay, tabartaada yar ogow. Nin carbeedoo gebiyey wuxuu yidhi: daqaatu qalbulmar'i qaa'ila ina azamaana daqaa'iqun wa thawaanin. Ma aragta wadnaha, garaaca wadnaha? Wuxuu yidhi waa waxaa iska boodboodaya. Qofkii rabuu yidhi adduunyada tabaryarideeda, insaanka tabaryaridiisa inuu ogaado, fartiisuu yidhi wadnaha ha saaro, fartiisa wadnaha ha saaro. Wuxuu ku cibro qaadanayaa
Noloshiisa.
garaaca wadnaha. Bal eeg, saas uu garaacmayaa, hal mar oo uu joogsado. Zamanku wuxuu yidhi markaa waa daqiiqado iyo seconds, minutes and seconds. Sidaa darteed baa halkaa waxaa kaaga caddaanaya in haddii bini aadamka la wacyigeliyo in badan baa toosaysa, in badan baa waxay helayaan wax la yidhaahdo orientation fiican oo markaa ka joogsanaysa cadaalad darrada. Haddii lagu baraarujiyo oo si consecutive oo isdaba joog ah mar walba la yiraahdo iska daaya, war dulmiga iska daaya, war cadaalad darrada iska daaya, war muslimka Ilaahay soo dhoweeya, wanaag wax ku qaybsada, xagga diintana laga wacyigeliyo, shaki la'aan in badan baa wax ku qaadanaysa. Marka haddii qayb kalaa jirta oo ma garanaysaa cadaalad darrada baab dhan oo waxaa jira hadda waddankeenna aada u baabi'iyey. Dhalinyaro waa luntay, dhalinyaro waa luntay. Maxaa lumiyey? Waxaa lumiyey shabakadaha cadaaladda la dagaalama, shabakadaha muslimka, dadka muslimka ah la dagaalama. Maanta haddaad jidkaa marto oo waxa dhalinyaro halkaa maraysa aada weydiisid, waxan aad waktigiina ku lumiseen oo aad ku ilowdeen akhrintii musxafka qur-aanka ah, meeshuu talaawo qur'aana intaasoo jus oo qur'aana akhrisan lahaa, wuxuu mashquul ku yahay mobileka, qeybta shabakadaha fasaadka. Saasaa laleeyahay, saas cafeteria soo fariisanayaa. Waxaa laga yaabaa inuu soo fariistay 12-kii duhurnimo, salaad duhurna uusan tukan. Suu saa u leeyahay buu maqribkii ku gaarayaa.
Maxaa halkaa ka dhashay? In aynan fahamsanayn Zionism. Haddaa weydiisid Zionism oo aad tiraahdo, "What is Zionism? Ma hiya almaasuniya alcaalamiya? Maxay rabtaa? Ujeedooyinkeeda waa maxay?" Zionismka waa luqadda Laatiinka, luqadaha Laatiinka lagu yihahdaa Zionism, Carabigana waxaa lagu yihahdaa masuniya. Waa urur, organization Yahuud ah oo shirki ugu horeeyey, saan hadda ka horba qodob hore ugu daray, qarnigii 17aad baa la qabtay magaalada Rotterdam la yidhaahdo, Holland ku taalla lagu bilaabay. Shirkii Lausanne baa xigay qarnigii 19aad, kii 20aad baa xigay oo London lagu qabtay. Mu'tamar hadda ay yeeshaan kii ugu dambeeyey kii Arizona ay ku qabsadeen buu ahaa Maraykanka. Waxay wadaan marka barnaamij ah sidee dunida muslimka aanu dhalinyaradooda gacanta ugu dhignaa, see u kala jarnaa dhalinyarada muslimka ah iyo waxgaradkooda, dhalinyarada muslimka ah iyo waxgaradkooda see u kala jarnaa bay wadaan. Waagii ugu horreeyey oo ay qabteen shirkii Rotterdam, ninkii mu'asiska ahaa oo aasaasay Zionismka, Xayim Shilcoot, oo ahaa nin Yuhuudi ah, dee Yuhuud bayna u badan yihiin, ogow organizationka. Xayim Shilcoot wuxuu yidhi, haddaan nahay, buu yidhi, reer Bani Israa'iil, waxaanu guuleysanaynaa oo aan noqonaynaa dad guul gaaray maalinta aan ku guuleysano sidaan u kala jari lahayn dhalinyarada dunida muslimka iyo waxgaradkooda, dhalinyarada muslimka ah iyo waxgaradkooda saan u kala jari lahayn. Shirkii Lausanne iyo kii London maxaa lagu gorfeeyey? Waxaa la yihi, qaabkee u kala jarnaa? Marka waa guul noo soo hoyanaysa. Waxaa la yidhi, waa annagoo adeegsana modern technology wax la yidhaahdo. Waxay soo wadaanba raggii keenay farsamadan social media, technologygan casriga ah, raggii keenay Yuhuud bay u badnaayeen. Dadka hadda cusboonaysiintiisa iyo horumarintiisa mar walba mashquul ku ana Yuhuud bay u badan yihiin. Waana la ogyahoo miidiyaha reer galbeedkaba intiisa badan Yuhuudda iskale. Maxaa intaas sii dheer, anigu ma diidani social media inuu dhinac wanaagsanna leeyahay, waa silaax duu xadayn. Sheekh Cabdulcaziiz bin Baaz raximahullah baa hadda ka hor wuxuu yiri, waa la weydiiyey, waxaa la yidhi, telefisyonkii sheekhu dhibaatuu yeeshay, bal ka waran? Wuxuu yidhi, waa silaax duu xadayn, waa hub laba afla ah, dhinac xunna waa leeyahay, dhinac wanaagsanna waa leeyahay. Waa runtiis. Dee inuu run sheegaya waxaad ku garan kartaa social media waxyaalo badan buu kuu fududeynayaa: warqad deg deg oo aada dirto, fikraddaadii oo aada Facebook kusoo bandhigto oo caalamka o dhan laga akhrisanayo, murtidaadii oo aada YouTube-ka ku duuban karto. Fawaa'idkaas waa leeyahay, laakiin su-aasha meesha soo gelaysaa waxay tahay, maxaa keenay shabakadaha fasaadka oo buhtaanka faafiya oo beenta beenaalayaasha ah oo beenta dadkani dhalinyaradii muslimka ahayd ay u bogaan, ay ku tamatucaan, ay aaminsan yihiin waxa inay run yihiin? Buhtaankaas maxaa keenay Zionismka inay ku wajahaan, focuska saaraan waxa la yidhaahdo dhalinyarada dunida muslimka? Waad og tahay, hadda ka hor mar baan ka warramay waxaa la yidhaahdo ciyaal Manchester Iskuulladii waa ku dhaceen, jaamicadaha waa ku dhaceen. In badan baan garanayaa xataa aniga kuwa aan macallin u ahaa oo ku dhacay. Dee kubad buu ku mashquulsan yahay marna shabakadihii fasaadku ku jiraa. Waxaasoo dhan waxaa looga gol lahaa waxay ahayd in cadaaladda la burburiyo. Haddii cadaaladdii in la burburinayo oo zionismku ay burburinayaan, horena u burburiyeen, haddana burburinteeda ay wadaan, waxaa daliil kuugu ah marka ay taargid garaynayaan dadkii muslimka ahaa oo dunida muslimka ay wasakhdooda ku wajahayaan shabakaadkoodii, dadkeennuna uu badan yahay dad caamo ah, dadkeennuna ay dad caamo ah u badan yihiin oo juhalo ah, oo markaas dadkeenna caamada ah ay aada u aaminsan yihiin wax allaala wixii loogu shubo shabakadihii fasaadka. Sidaa darteed baa aniga waxaa ii muuqda oo xaqiiqo ah, cadaaladda yaa lagu duminayaa. Tusaale yar oo dhanka kale hadda kaaga soo qaado, Israel waxay mamnuuc ka dhigtay ardayga Israa'iiliga ah inuu mobile la soo galo iskuulkii, jaamicadna lama soo geli karo. Wacyigelinta Israel ay shacabkeeda u samaysay maxaa ka mid ah oo ka kow ah? Aabbaha iyo hooyada guriga in lagu yiraahdo ilmihiina ka ilaaliya shabakadaha fasaadka, wax yar ka siiya, wax yar ka siiya in ay fiirsadaan mobileka, laakiin ka ilaaliya shabakadaha fasaadka. Okay, ayagii dadkoodii waa u diidan yihiin, dhallinyaradoodii way u diidan yihiin, annagana waa nagu soo shubaan. Marka taas waxay ka mid tahay waxyaalaha cadaalad darrada keenaya. Maxaa ku haray?
Ugu dambeyn, maxaad ka oran lahayd oo kusoo gunaanadi lahayd barnaamijka, maadaama waqtiguna hadda aada noo hayo?
Waxaan kusoo gunaanadayaa, cadaaladda waa mabda' loo baahan yahay. Mabda'a loo baahan yahay waa in si fiican loogu mintidaa sidii looga salgaari lahaa oo mirihiisa loo heli lahaa. Waxa weeye shayga keena laba qof oo muslin ah inay isdilaan ama kala fogaadaan ama xiqdi uu dhex galo, waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo tuhun ay istuhmaan oo baatil ay zionism faafinayso ama xumaata abuur shabakad ah ay samaynayso. Waxaa la yidhi eeg, maxaa halkaa ka dhalanaya? Waxa la yidhaha afxumo. Soomaalidu dhaqan bay lahayd, waa ka mahmaaheen, waxay yidhahdeen afxumo nabad way kaa kaxaysaa, afxumo nabad waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Afxumo nabad waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Islaantii caqliga badnayd oo fardafuulka taqaanay oo u kala gooshi jirtay sanad kasta 1500 oo kilomitir, oo Ilaahay kartida siiyey, oo Cawrala Cilmi la oran jiray, waxaa la weydiiyey cadaalad la'aan maxaa ka dhasha? Cadaalad la'aan, waxay tiri cadaalad la'aan waa ceeb ururtay, cadaalad la'aan waa ceeb ururtay. Waxay tiri cadaalad la'aan waa ciid caws laga waayey, waa ciid caws laga waayey. Waxay tiri cadaalad la'aan waa cudur loo caal waayey. Waxaan ururiyey 385 isugu jira mahmaahyo iyo halmurtiyeedyo iyo oraahyo mahadho ah oo Cawrala Cilmi murtideedii ka mid ah, oo haddii Alla idmo oo cumri aan helo aan ku rajo weynahay inaan daabaco.
Markaa waxaan kusoo gebagabeynayaa, cadaaladdu waa wax fiicane, aanu ku dadaalo sidaan ummadeenna u fahamsiin lahayn sidii wax looga qaban lahaa waxa dhibaatada ku haya oo cudurka ku noqday dhallinyaradeenna, oo wax allaala waxa kala fogeynaya dadka. Oo waxaa ku filan, bal hadda dhegeyso Maxamedow, hal tusaalaan ku siinayaa. Qofka qof muslin ah wax baadil ah ku ganaya, maxaa ku filan? Intaasoo sheekho Soomaali aan dhegeystay oo topic-ga ka hadlaya, oo waxay yidhaahdeen waxaa ku filan in xadiithul ifk uu akhriyo, Suuratu Nuur akhriskeeda keliya ku filan bay yidhaahdeen. Suuratu Nuur oo ka sheekeynaysa tuhunkii la tuhumay Caaisha bintu Abibakrin Asidiiq, Caaisha bintu Abi Bakrin Asidiiq radia Allahu canha, oo tuhunkaas la tuhumay xadiithul ifki la yidhaahdo, oo Ilaahay uu markaa banaday oo caddeeyey oo kashifay oo uu yiri wixii Caaisha wax ka sheegay waxay ahaayeen dembiilayaal, Caaishana Ilaahay baa beri yeelay. Suuratu Nuur yacni keligeed oo uu akhriyo u noqdo baa kaga filan meeshii uu wax cadaalad darro ah ku kici lahaa oo uu markaas tuhun wax ku dhisi lahaa, suuraddaasaa ku filan. Guud ahaan marka Qur-aanka oo dhan hala akhristo, kulligiis xikmad baa ku wada jirta. Waxaa naga daaweyn karaa cadaalad darradana waa Qur-aanka kariimka ah. Wabaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Aad baad umahadsan tahay qoraa Cabdulaahi Xuseen Xasan oo barnaamijkan gaarka ah ee Waayo Arag oo telefishinka SBC ka baxa marti noogu ahaa. Si gaara qoraagu waxa uu mawduucan ku bixinayay mawduuca la xiriira cadaaladda oo dunida aada dad badani ay walaac daran ooga muujinayaan heerka cadaaladdu ay mareyso, dalkeenana uu ka mid yahay meelaha inta badan tabashada cadaaladdu ay ka jirto. Mawaadiicdan iyo mawaadiic kale oo bulshada faa'iido u leh ayuu qoraa Cabdulaahi siiya warbaahinta SBC, waxaana barnaamijkan uu ka mid ah barnaamijyada taxanaha ah ee marka fursadaha loo helo uu profesorku halkan ugu siiyo. Aad baan qoraa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo juhdigaaga adag ee aad barnaamijyada noocana SBC gelisay. Aad baad noogu mahadsan tahay. Guud ahaan barnaamijkii intaas ayaanu kusoo gebagabeynayna. Anigoo Maxamed Deeq Cabdullah ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Dhinaca farsamadana waxa waa Xamse Cabdirashiid, waxaa sidoo kale kaamirada naga saaciday Maxamed Cusmaan Damdam. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.